Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay Machadka Barashada Culuumta Islaamka iyo Luqadaha ee Fatxuraxmaan oo dib u habeyn iyo ballaarin lagu sameeyey ayaa ka dhacday degmada Burtile ee gobolka Nugaal, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda furitaanka machadka nabadoono, waxgarad, culimaudiin, waalidiin, macallimiin, maamulka machadka, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtile, gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada, maamulka xogeenka dugsiga sare ee Burtile Secondary School, aana xubin ka mid ah golaha deegaanka degmada, iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey maamulaha machadka Maxamuud Jaamac Jeesow.
Maantay kulanka aynu iskugu nimid wuxuu daaran yahay furitaanka macadka ayuu daaran yahay. Macadku ma ahan markii ugu horreyso degmada Buurtinle, maanta uguma horreyso, horey buu uga furnaa, dufcado badanna uu soo saaray, ayna dhigtaan in hadeertaan qaybtood Jaamacadda Bariga Afrika oo hadda degmadeenna ku taalla. Dufcado horaa ka baxay, ilaa saddex dufcadood oo horaa ka qalin jebisay. Dib u ballaarin baanu ku samaynay, culamo badan baa iskugu tagtay marakan. Waxaa la yidhi bar macadkii marakan insha Allah haddii Ilaahay idmo aynu si fiican dhidibada ugu taagno. Taariikhda macadka, macadku wuxuu ka jiraa goboladan koonfureed ilaa Muqdisho, faracyo adag buu ku leeyahay, faracyo waaweyn buu ku leeyahay. Puntlandna degmadeennan baa maanta aynu u wada joognaayo farciisii. Waxaana rajaynaynaa inta kaleoo Puntland laga furi doonana inaynu inagu u noqonno hormuud, inaynu u noqonno laama innaga ina ka farcamayna ay noqdaan. Macadku wuxuu bixinayaa oo ugu xooga badan waxa weeye culumta shareecada islaamka weeye, ayadaana buu asal u ah. Waxyaalaha lagu qaadanayana waxaa ka mid ah dhowr fanni: caqiidada ka mid ah, axaadiista ka mid ah, culumta fiqiga ka mid ah, naxwaha ka mid ah, tafsiirka ka mid ah, iyo waxyaalo kale oo dee shareecada ku dhisan ayaa ka mid ah. Sidoo kale macadku wuxuu leeyahay qayb luuqadaha ah ayuu leeyahay, oo wuxuu leeyahay qayb luuqadda carabiga ah, qayb luuqadda ingiliishka ah, labadaba wuu leeyahay macadku insha Allah haddii Ilaahay idmo. Macadku wuxuu leeyahay qayb kale oo aad u weyn oo weliba culummadu aad iskaga waraysatay, la rabana in laga soo saaro jiil adag oo miro dhal ah in laga soo saaro. Qaybtaasi waa qaybta culumta Qur'aanka kariimka ah weeye. Ardada xufaad in laga soo saaro degmada Buurtile, ardada Qur'aanka dhammaystay in maaragtay markaa xifdintii Qur'aanka iyo qiraa'aadkiisii iyo tajwiidkiisii iyo tasxiixiisii intaba in laga dhisi doono, iyada oo weliba loo habeeyey si fudud oo ardadaasi ay la rabo inay ku xifdiyaan Qur'aanka, ayagoo jaa-isooyin lagu siinayo, tartamo badan laga qaban doono insha Allah xarunta. Waxaa kale oo aanu kusoo kordhinay macadka oo aanu ugu talagalnay, maadaama degmadeenna aanu isnir alila armay baahi u qabtaa, qaybtii hikaada carabiga, dadku inay hikaada carabiga ahayd si ay taabagal u noqdaaniin oo ay hore ugu socdaaniin, qaybtii hikaada carabiga ayaa iyadana ku jidha iyo farqurxintii. Waxaa kaloo ku jidha qaybta farta Soomaaliga oo aanu ugu talagalnay dadku meel aasaasi oo jaranjaro ay hadhow waxbarashada ka gaaraan ah, in iyaduna aanu ugu darno qayb hoose oo farta Soomaaliga iyo qorista carabiga iyo hikaadiisa lagu baran doono, iyo weliba xisaabaadka inta aasaasiga ah oo aanu isleenahay marka noloshu way ku dhisan tahay oo waa lagama maarmaanaya. Ilaahayna haynala garab garo. Idinkuna waxaan rajaynaynaa inaad dhankiina aa kasoo dhalaali doontaan. Waa dadaalay annagu, meeshii waa qurxinay, waa hagaajinay, goob wax lagu baran karaan ka soo saarnay, laakiin dadkii wax baran lahaa waxaa laydinka rabaa dadweynaha reer Burtila laga rabaa insha Allah. Waana sugaynaa, waxaan rajaynaynaa inaad miro dhal inaa ka dhigtaaniin. Culimmaduna waa culimmadiinii insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Waxaa iyaguna munaasabadda furitaanka machadka ka hadlay gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Cabdulaahi Khaliif Faarax, maamulka xogeenka dugsiga sare ee Burtile Secondary School aana xubin ka mid ah golaha deegaanka degmada Cabdulqaadir Khadri Yuusuf, culimaudiin, macallimiin iyo gudoomiyaha xaafadda Israac oo ah xaafadda machadka laga furay Cali Dhombe, iyagoona dhammaantood machadka soo dhoweeyey kuna baaqay in laga faa'iidaysto.
Waa macad macaahidda waaweyn oo ka mid ah. Waa macadna loo sheegay mirodhalkiisii siduu awal soo ahaa. Waa macad haddana laka rabo in la mirodhaliyo. Waa shareecadeena islaamka oo ah tiirka koowaad ee nolosheenna. Waxayna aad iyo aad ugu baahan nahay, gaar ahaan xaafadan, inay xil iska saarto. Weliba waa ku ammaano Buurtinle inteeda kale. Waxaa la rabaa inay soo saadho oo aan lahan jimin dadka soo dadaalay.
Oo intaa isku soo xirxiray oo xafladdaa soo dhigay oo dhaqaalaha soo geliyey oo raba dadka inay u faa'iideeyaan inaan lahan jabin. Xaafadaha kale ha soo gaareen, gaar ahaan xaafadaanu xil gaara baa inay iska saaraan baan aad iyo aad baan ugu boorinaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay ha guuleeyo.
Maanta farxad weyn bay noo tahay runtii inaan ka soo qayb galno furitaanka macadkan oo macahad runtii baahi weyn loo qabay, xilligii loo baahnaana ku soo aaday. Waad dareemaysaan duruufaha maanta dalku ku jiro ama degmadeennu ay marayso, xilligii loogu baahida badnaa iyo deegaankii ugu baahida badnaa oo xaafaddana uu ku soo hagaagay oo laga dhisay. Aad baa uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay oo heerkan soo gaarsiisay oo sidaa quruxda badan uga soo shaqaysay. Oo waxaan rabnaa wixii intaa ka dambeeyay dee waalidku inay la wareegaan sii socoshada macadkan, oo hadday ayagu barashadooda ay wax ka faa'iidi lahaayeen oo ay baran lahaayeen, iyo ardayda iyo waxa weeye ilmaha sidii meeshan lagu soo xiri lahaa in laga shaqeeyo.
Runtii waa bogaadinaynaa, baahina waa loo qabay ka deegaan ahaan xaafadda iyadan waa isgarananaa, waa horumar iyo israac meesha iskaga dhacdo, waa baahi weyn oo waxbarasho oo weliba dhanka noocaan ah macaahidda ah. Waxyaabaha ka faa'iidaysiga leh waxaa mudan oo aan bogaadinaya haddii ay ku dareen dadka waaweyn dhigashadiisa, in la helo meel lagu saxo salaadii lagu saxo oo dadka waaweyn imaan karaan oo culimmada kutubta ku mariso, in la helo meel dhalinta yaryarka ee baraafadada fogfog aadi jirtay lagu dhiso, in meel la helo ilaa hadduu kuuran yahay culumta kaloo shareecada lagu dhiga. Marka kelmadda iiga furan waxa weeye waa bogaadin dadka noo keenay oo mas-uuliyiinta. Ka xaafad ahaan waxaana loo ka baahan yahay insha Allah inaan camirno, waanu ku dadaalno.
Allah ayaa mahadle subxaana wa tacaala majliskan khayriga galabta isugu kan keenay, meel la isugu yimaado meesha uu khayr badan loo diyaarinayo macadkan magaciisa Fatxuraxmaan halka ay ku qoran tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa in lagu barto insha Allahu tacaala. Marka cilmigu waa wax aad iyo aad u qiimo badan, asalkiisu aslee weeye waa Qur-aanka iyo xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax bini aadamku uu barto oo qaato waxa ugu qiimaha badan wey cilmiga. Cilmiga marka nasiibkiisa qofka hadduu ka dhaco, qofkaasi waa qof hungoobay wey, waa qof indhalaa wey, si kasta ha u ahaado waxaan ahay ilbax. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya culummada qiimigeeda, qiimigaa waxay ku gaareenna uu yahay cilmiga. Alla wuxuu yidhi: innamaa yakhsha Allah, Allah waxaa ka cabsada min cibaadihi xaaluu ka mid yahay alculamaa, culammada. Macnaha loo jeeda cabsida kaamilka ah ee dhabta ah ee dhammaystiran, Ilaahay waxaa ka cabsada dadka culummada ah, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin, hadday waaweyn yihiin iyo hadday yaryar yihiin intaba. Marka waxaad arkaysaa cilmigu qiimaha uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay inuu yahay mid Ilaahay lagu garanayo oo Ilaahay lagu gaarayo subxaana wa tacaala.
Meesha xaafadba u baahnay aaggaan oo u baahnaa in laga furo macad, macaa'idda diinta lagu baranayo xaafadda waxay u yihiin muhiim bay u yihiin. Qofku xaafadda uu degan yahay wixii laga dhiso ama laga furo asaga iskale. Haddii laga dhiso masaajid, isagaa iskale ku tukanaya, dugsi qur'aan carruurta qur-aanka ugu baranaysa. Macad waa meeshii ciyaalkiisu ka soo bixi lahaayeen ama asagoo ka baran lahaa qofka. Marka macadka horta aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu ka dugnaado macaa'idda iyo goobihii hore waxbarashada oo kusoo kordhiya waxyaalo cusub oo iyo tayo cusub oo keeno dardartiisa iyo khayrkiisa waan rajaynaynaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka in laga faa'iidaysto oo awlaadooda iyo iyagu yaryar iyo waaweyn qof kasta cilmiga iyo diinta waa loo baahan yahay.
Waxaa kaloon aad u bogaadinayaa runtii macadkan cusub ee magaalada kusoo biray ee laga furay, Macaahidu Araxmaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii laga aflaxo oo dadku wax badan ka faa'iidaan inuu ka dhigo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaad moodaa maanta meel kastoo la joogo iyo xaalad kastoo lagu sugan yahay iyo da' kasta oo la yahay, wax la isku waafaqsan yahay inay horumar leeyihiin aakhire iyo adduunkaba waxaa jira waxbarashada. Waxbarashadu hadday waxbarasho diiniya tahayna way ka sii mudan tahay waxbarasho kasta oo kale, sababtoo ah qofka muuminka ah ama qofka muslimka ah iyo Ilaahay waxaa isku xiraya waa macrifo iyo garasho. Haddaysan taasi jirin, Haddee halkaa waxaa ka maqan waxa weeye qofku waxaa ka maqan, maxaa la yidhahdaa, aqoontu Ilaahay ku garan lahaa ama awaamirtii Ilaahay faray uu ku fulin lahaa baad moodaa meesha inay in doorii ka maqan tahay. Sidaa daraaddeed bulshadeenna si guud waxaa laynooga rabaa inaynu waxbarashada xoojinno, maxaa la yidhahdaa, khaasatan midda shareecada xoojinno. Rag iyo gabdho iyo odayaal iyo hooyooyin iyo dhallinyaro intaba la isku dayo, qof aan wax baran karin ma jiro.
Mar haddii waxbarasho diineed halkan laga furay, waxaa la rabaa waxbarashada diineed inay midho dhasho, kuwa baranayana ay anfacdo, kuwa loo baranayana ay anfacdo, dhammaan deegaanka oo dhanna ay anfacdo. Taasu maxay ku imaan kartaa marka? Waa alixtiraam bilmucallimiin waalculamaa. Ardada wax baranaysa yar iyo weynba inay yeeshaan ixtiraam, cidda ay wax ka baranayaan ay ixtiraamaan. Maanta aad baa wax loo bartaa, haddana ixtiraamkii dadka wax barayay wuu yar yahay. Ixtiraamkaas hadduu yaraado marka midho dhalkii waxbarashada yaraanaya iyaguna. Maa wasala man wasala ilaa bilxurma, wamaa saqada man saqada ilaa bitarki alxurma. Qof meel gaadhay ma gaadhin ilaa xurmu ku gaadhay, qof meel ka soo dhacayna kama soo dhicin ilaa xurma darro ayuu meeshaa kaga soo dhacay.
Machadka lagu furay degmada Burtinle hadda aan joogno, insha Allahu tacaala, macalimiinta u taagan iyo maamulayaasha aad ayaan u salaamayo, marti sharafta meesha fadhida. Intaas ka bacdi, marka hore waxaan faraya mise buraarujin u sheegayaa hooyooyinka meesha fadhiya, hooyooyinka laftarkooda wax bartaan. Wadanka loo yaqaano Mauritania hooyooyinka ayaa aad wax u barta. Markay hooyooyinka wax baranayaan mise wax bartaan ayaa waxay soo saarayaan qof mucalim ah ayay soo saari karaan. Haddii hooyooyinka waxaysan baranayna, meesha waxba ma yaalaan. Marka inay hooyooyinka laftarkooda dadaalka bilaabaan. Macalimiinta kaliya wax dad ma bari karaan, waa in ilmaha ayagana, macalimiinta iyo waalidiinta waa inay iskaashadaan waxbarashada ahaan. Xilligaas unbaa guusha meesha laga dhalin karaa.
Waxaan u mahad celinayaa culimmadii soo qabanqaabisay maxadkan islaamiga ah oo lagu baranayo diinta islaamka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waan soo dhoweynayaa, aad baana waxaan ugu faraxsanahay inuu ku yaallo xaafadda anigu aan guddoomiyaha u ahay. Macadka meeshuu ku yaallo waa meel xaafadda bartankeedii ah. Qof kasta oo Ilaahay waafajiyo baa wax ka baran kara. Hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha, qof kasta oo ku dadaalaya inuu wax ka barto cilmiga Ilaahay suu jidka wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mara ina yidhi au u garto.
Ugu dambeyna waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle, Cabdulqaadir Herowle.
Waxaan hambalyeynayaa culimada iyo aqoon-yahanada u istaagsan mar kasta u taagan in ay siiyaan deegaankooda iyo degmadooda waxbarasho taya leh. Si gaar ah culimada iyo aqoon-yahanada waxbarashada islaamiga ah inay dadka siiyaan u taagan way mahadsan yihiin. Runtii waxay hayaan shaqo baahi weyn loo qabo. Waxaynu ognahay maalinka maanta ah qofka diinta islaamka barta wuxuu ka waxa la yidhaahdo wacyi sarreeyaa ama ka maskax furan yahay. Haddaynu ka soo qaadano biaqali taqdiir, ilmaha higaadu u fariisato, alifku u fariisto, ilaa heer jaamacadeed wuxuu noqdaa mid ku sarreeya waxbarashada. Ninkii in asaas fiican ka bartana dee waaba kasii sarreeyaaba, isweydiinba male. Taas oo waxaynu wada ognahay. Marka mid weyn iyo mid yarba waxaan isku baraarujinaynaa, isu dardaarmaynaa in aan ku dadaallo waxbarashada islaamiga ah.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee Qurbaan Daljir Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.